Inaad dee nimankii magtoodii doontaan oo ninkii dee dhagartii laga dejiyo oo raggii la mago waa midh muhiima. Ayuubna waxaan u sheegayaa ninkii in la helay, walaalkiina de waa Aadan, isna waa Xuseen. Ina Allaale walaalkiina waa ninka arrinta Ciisaha iyo ka hadlay inta badan. Marka waxa weeye bal ciddii dee garanaysa reerkii raggaa laga laayey ama inantii shilkaasi ka dhacay, ciddii garanaysa ha ka howlgalaan. Aniga dhalinyaro Ciisaha baa iisoo sheegtay. Oo ninkii soo arkay oo ninkii ragga laayey, xilliga ragga la laayana waa xilliga Xasan Guuleed, Ilaahay ha u raxmado. Ciise weliba nimanka le Walaaldoon fariin baan u dirayaa. Dhiiggu waa halis, dhiigga la qariyo dhibaato badan baa laga dhaxlaa, dhibaato aad iyo aad iyo aad u badan oo masiibo leh oo fakri leh oo dhibaato badan buu leeyahay dhiigga la qarsadaa. Marka reer Allaale waa inay magihii iska bixiyaan magtii xilligaa raggii ay laayeen ee Isaaq ee weliba Ayuub, inay dhiigga dayntaa in leeg inay qarsadaan oo intay ninkii jeelka kala baxaan, markii dambena aanay raggii magin oo magtii raggaas aanay keenin, waa midh adag weeyaan, waa midh adag, waana midh subxaan Allah. Ayuub waxaan leeyahay isku noqda oo reerkii raggaa laga laayey ha la helo. Waxaan jecelahay gabadh igala soo hadashay Maraykan ayaa ii sheegtay, oo waxaan u malaynayaa inay igu tiri midina adeer buu ii ahaa, midina walaal, ma xasuusta. Laakiin Cabdisamed Xidiga ololo waan kaa qaaday, soo dhow. Laakiin waxaan ogahay inay gabadh ila soo xidhiidhay Maraykan joogtay oo ay arrintaa iga sheekaysay dilkaa. Aniguna markaa arrintaa aanan gelin, oo sababta aan u gelaya waxay ahayd dee aanan u gelin waa dil wakti hore dhacay, dil wakti hore dhacay, caddayn fara badan markaa kamaanan haynin ninkaa dee ragga laayey ee in Allaale. Marka adduunkuna maanta saxankaa keliya ku wada fadhiyaa. Marka Walaaldoon iyo reer Allaale, nimankaas waa niman Isaaqa, waa curadkii Ayuub oo dhan baa jooga. Magtii raggaa ha keenaan, raggaa magtii keena, ninkaana ka roga dhiig, ninkaa ina Allaale dhiigga ka roga, dhiigga ka roga. Oo waxa weeye dee adduunka ma dhacdo rag inta la iska laayo haddana dhiiggooda la qarsado. Muddo 40 sano ku dhow, 30 sano. Muddo intaa ku siman inaad dhiiggaa qarsataan oo dhiiggaa aada isku eegtaan, waa dhibaato badan tahay, way dhibaato badan tahay. Marka Walaaldoon waxaanu leenahay dhiiggaa iska bixiya, dhiiggaa iska bixiya. Ninkii waa la helay, ninkii ina Allaale waa la helay, halkaasuu joogaa. Ragga Ayuub baanu u sheegaynaa. Ayuubow, ninkii labada nin dilay halkaasuu joogaa, Diridhabuu joogaa, Diridhabaa laga helay.
Halkaasuu reer ku leeyahay, halkaasuu gabadh ku qabaa. Dee ha lala xisaabtamo, wax kale ma yaallaane, nima reerkaasina magtiis ka bixiyaan weeyaan. Waayo imika wax laga dilayo dee micno loo dilaaba ma jirto. Waa 30 sano iyo baf weeyaan. Marka ciddii garanaysa raggii la laayeyna ha la xisaabtamaan reer Allaale. Aadan Allaale waa kan, reer Allaale waa reer dhaqan, reerka Walaaldoon waa reer ballaadhan oo dhaqan. Marka Walaaldoonna waxaanu leenahay war magtii iska bixiya, dhiig baa idinku maqan. Dhiiggaasi waxa weeye Walaaldoon oo dhan buu dhakada ka saaran yahay. Ninkaasina de waa kaa maanta idinka magantaydinaayo inankiini uu yahay oo halkaa idinla joogo. Markaa magtaa iska bixiya, magtaa iska bixiya. Raggaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, kaa dhibta geystayna Ilaahay waxaanu uga baryeynaa inuu dhibaatada ka dulqaado uu galay. Marka intaas horta waxa weeye waa arrinta ciddii markaa dad badan oo Ciise oo ila soo hadlay oo markaa arrintan ku jira oo ma garanaysaay doonaya inay deer dhiigga iska bixiyaan oo reerkaas dhiigga laga rogo ayaa jira iyaguna. Marka arrinka ha la sameeyo, dhinaca wanaagsan ha laga eego. Ninkaasi nin baxsaday oo waxlaayey buu ahaa. Marka arrintaas waa taa. Arrinta labaad ee aan halkan u soo galay waxa weeyaan inaan halkan hambalyo u mariyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland, sidii quruxda badnayd ee mutamarkii ugu horreeyey Somaliland lagu qabto Afrikana mid lamida aanu jirin. Dowladda Somaliland waa ku ammaanan tahay. Shacabka reer Somaliland ee wanaagsana way ku ammaanan yihiin sida ay dacwadda ay u qaateen ee wakhtiga wanaagsan u qaateen. Waxaan culimmadii halkaa joogtay mar labaad iyo mar saddexaad baanu ka codsanaynaa inay nagu soo laalaabtaan. Adduunkii oo dhan baa saban adag iyo dad adag iyo xilli adag iyo duni adag baa lagu jira. Marka ummaddan islaamka ah wax badan ayaa dhulal badan loo soo maraya, xagjirkaa iska badan, dadka qalloocan baa iska badan. Culimmada waxaan ku boorinaynaa mutaamarada noocaasa inay weyneeyaan, inay weyneeyaan, ballaadhiyaan, ummadda loo sheego. Waxaa jira dad badan oo ciidaha ciidda ka badan oo adduunka jooga oo doonaya inay dacwadda noocaas oo kale a tagaan. Waa dacwad barakaysan weeyaan, waa dacwad barakaysan, waa dacwad karaamaysan. Qof kastaaba mutamarka noocaas oo kale aad iyo aad iyo aad buu jecel yahay inuu u dhoofo, ubadkiisa geeyo. Ma garanaysaa, carruurta yarada arkaan culimadeedii ugu waaweyneed oo adduunka dacaladiisa isaga kala yimi. Waa wax lagu farxo. Yaan markaa loo gaabinin, yaan la gaabinin. Bal mutamarkanka ku xiga ha laga weyneeyo intaa uu yahay, ha laga weyneeyo oo dowladdu ma garanaysayay boos weyn ha ka qaadato. Dowladdaa ku barakoobaysa, dadkaa ku barakoobaya, dalkaa ku barakoobaya, Ilaahay nimcadiisuu badinayaa, barwaaqada dalkuu Alla badinayaa. Arrintaana ha laga howlgalo. Culimmadii maanta runtii aad iyo aad iyo aad baan u farxay. Madaxweynaha iyagana waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Arrintaa markaan ka soo gudbo, waxaan u gudbayaa shacabka Somaliland ee wanaagsan ee gobta ah. Ilaashada nabaddiinna, ilaashada nabaddiinna, ilaashada ciiddiinna, ilaashada caqligiinna, ilaashada calankiinna, oo noqda dad maskaxda ka shaqeeya.
Aan gacanta ka shaqeyn. Dadka reer Somalilandow, noqda dad caqliga ka shaqeeya, cagahana ka socda, gacantu haydu ku yaraato. Arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxaan dowladda ugu baaqaya sharcigu inuu cadaalad noqdo. Cabdimaalik hadduu dembi leeyahayna dembigiisa lagu qaado, haddii aanu dembi lahaynna dee waxa weeye uu bilaa dembi noqdo. Arrintaana waxa ugu baaqaya odayaasha iyo hooyooyinka arrintaas ay gilgishay. Carruurta yaryare iskuulka iyo jaamacadda dhiganayey ama ka qalin jabiyey waxaa ku jira culimmada ugu waaweyn ubadkoodii. Run ahaantii wax badan badan ayaa u baahan sulux arrinta Cabdimaalik, waayo hooyaa ooyeysa, aabbaa ooyaya, ka xun waxaa ubadkooda lagu eedeeyey, waxaa ubadkooda lagu eedeeyey ka xun oo qalbigoodu aanu fadhiyin. Yaan laga eegin Cabdimaalik baa xidhan ee ha laga eego dhinaca kalena, dhinacii ubadka ha laga eego, dhinacii ubadkan iyo dhalinyaradan ha laga eego. Iskuulkan anigu waxaan aaminsanahay iskuul ay necab yihiin Soomaali oo dhan inuu yahay. Soomaali oo dhan waxaan u arkaa inay Cabdimaalik arrintiisu ka weyn tahay iskuulka. Waxaan u arkaa inay faragelin shisheeye tahay, inay cadow Somaliland horumarkeeda necab inay ku jiraan ayaan anigu aaminsanahay shakhsiyan. Cabdimaaligna muduci kuma yihi, si gaar oo aan u haystana ma garanayo, laakiin arrintaas waa arrin qalloocda. Cabdimaaligna in badan buu iskuulkaa dabagalay, hore loo cafiyey, hooyooyinkii ubadkooda hore ceebta looga sheegay ummadda reer Somaliland ay isu taagtay inay cafiyaan, haddana wuu ku celiyey. Markaa wax markay soo noqnoqdaan timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Ilaahay sidii khayr leh haynuugu dhameeyo wax walba. Waa idin salaamayaa. Somaliland oo nabada iyo idinkoo nabad iyo annagoo nabada. Reerkaa Ciise, nimankaa walaaldoonna waxaan leeyahay war magtii iska bixiya. Weliba reerkaa reer Allaale waxaan leeyahay magtaa iska bixiya, ragga hadlayseen magtooda iska bixiya oo raadiya. Oo Ayuub Hargey Jabuuti bay joogaan, meel walbay joogaan, inay Ayuubna ay raggooda raadsadaan magtoodii. Taasina waa muhiim oo ninkaa ina Allaale isagana laga rogo, dhiiggii laga dulqaado, dhiigga laga dulqaado. Sidaan annagu xogta ku haynaa waa sidaa. Waa dhibana intuu qofka dhiiggu saaran yahay, mar haddaan la cafiyin, mar haddaan mag laga qaadan, mar haddaan la qisaasin, weli waa dhibane, waa dhibane, waa dhibane ka dhib badan kuwii dee ilaahooda ilaah baaba kaxaystay oo meeshii roon dee Ilaahay meeshuu mariyey baa Ilaahay mariyey, laakiin isagaa ka dhib badan, isagaa ka dhibaatay badan. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.